Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Maxaa Cusub. Maxaa ka cusub baraha bulshada? Waxaan maanta inoo soo qaadanayaa ruwaayad reer Jabuuti oo, maxaanku dhahdaa, faraha lagaga gubtay. Waa wala qosol midhan. Waxay dadka ku baraarujinaysaa marka uu ninka ragga ah xaaskiisu markaa ka il hesho ay ka adag tahay, xaas kaa adag tahay aan idhaahday, ee de raggana dhex tagto, raggii adigoo dhex fadhiyaad mar walba tidhahda caadi, markay raggu tusaale soo qaataan adigoo tidhahdaa, "Haa, waa runtaayo, xaaskayguba waxay tidhi, xaaskayguba waxay tidhi, yaa dowladdan maanta Soomaaliya haddii la bedelo dhib baa imanaysa, xitaa xaaskaygu tidhi." Oo yaa kuu sheegay? Dee xaaskayga ay tidhi, miyaan ku lahayn? Meel raggu ay markaa ku shirayaan oo dhan weeye, moogtahay, meel raggu ay ku shirayaan weeyi. Markaas ninkiisu maalin walba warkaa u waday, warkaa u waday, warkaa u waday, warkaa u waday, ee uu raggii kolba yidhahdo, "Waa runtaayo, haa, xaaskaygaa habeen dhaweyta ii sheegaysa," sidii, maxaan ku dhaha, Sooraani oo kale, "Yaa xaaskaygaan ka maqlay," ayuu yidhaha. Markaa raggu dee dhaqanka Soomaalida waa is egeegayaan, moogta, war wax walba maxaaskiisa waa kana u sheegtay. Markii dambe waa u fikirayaan, waxu waar islaanta iska celi, way kaa adag tahay, iska celi, guriga tago, maxaan ku dhaha, dheengad dabada u qabo, dheengad dabada u qabo. Markaa way ku dirayaan. Markaa intuu feer walba jabiyuu dilo ayay dudaysaa, ya xoog baan yeeshay, xooggayga waad yaabaysaan iyo kartideeda buufaar, macnaha xoog yaan yeeshay. Macnaha waa waxa dhici karta ayaa leeyahay, moogta. Waxa weeye marka qofkii lasoo buuxiyo, lasoo buuxiyo, dee kaama jeesanaya, waa dul maray, moogta, nin awooddii oo leeyihin la wareego kale. Yaa nigu daalinin reactionkii u horeysay riwaayadda aan ka bixiyey ama aban bixiyaba. Waa riwaayad aada u qiimo leh, waxbay turjumaysaa oo xaqiiq ayay turjumaysaa. Markaa u fiirsadaa, waan gudagalaynaa wayka.
Aabo, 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 waan fiican.
Fiican tahay? Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Ii waran, aabo.
Waa fiicannahay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Aabo, dee reerkii waa iga cidla, cidlaan seexda.
Haye.
Keligii baan ahay.
Haye.
2 toddobaad bay gabadhii iga maqan tahay.
Haye.
Xaggiinay ku eedan tahay.
Haye.
Wax inaga yimaadana waan waaye, aabo, dee gabadha.
Waa riwaayad reer Jabuuti ama dheere ayaa la yidhaha. Labada ninba waa laba markaasi aada looga yaqaano Jabuuti, oo markaas dadyagoo de imka dhalinyartan dambe waxay moodayaan markaas in Jabuuti ay hadda ugu horeyso riwaayadahan iyo mujaajiladan iyo waxaan. Allah u naxariistee Gaafane ayaa 2000 iyo wixii haddii kaba horreeyaan idhaan ayaa mujaajiliska ugu weynaa markaasi ahaa, oo dadku aad ay u jeclaayeen, oo riwaayaddii In Adeer uu matalayay. Ninkan odayga iminka muraayadda sitaay waa nin isagana aada loo yaqaano oo dhinaca, maxaan ku dhahda, majaajiliiska aada isagana ugu weyn, ugu fiican. Wuxuu matalayaa nin ay islaantiisu ka adag tahay. Markaas ku yaaca markaas iminka matalan oo kale channelka haddaad doontaan waad ka daawan kartaan, waa Chip Medias ayaa la yidhaah, laakiin reactionkan balaan bixina markaasi.
Hala soo celiyo.
Waxaan ku leeyahay Maanta shucuur baan leeyahay.
Ee aabo. Haye.
Raganimana ragkay ku jirtaa.
Haye.
Anaa hoynaya gabadha.
Haye, aabo.
Waxba ha bixin.
Haye.
Wanka anaa soo iibinaya.
Haye.
Xawaashka anaa ku siinaya.
Haye.
Wax la wixii dheriga lagu daray anaa ku siini, jaadkana anaa keeni.
Haye, aabo, haye, aabo.
Ha cabsoonin.
Haye.
Ha welwelin.
Magan Alla.
Intaa waad noo samirtay.
Ha.
Raganima ragkay ku jirtaa.
Haye.
Anaa keenaya.
Haye, aabo.
Sida wey.
Haye, aabo. Haye, aabo.
Dadka kalena u sheeg sheeg.
Waayahay, waayahay.
Inaan keenayo.
Haye.
Ah.
Haye.
Soco.
War odaygu maanta kulula sidiisii horeysii dhowna maaha. Alxamdulilah, halii soo celiyey gabadha, alxamdulilah.
Islaanti markaa way dudmay ku maqan tahay gurigii. Markaa guriga ku socdo uu tegi doono, markaa ninkan odayga uu tegi doono oo xaafadiisii abay markaa joogtaaba. Markaas waa kaga dacweeyaya, markaasoo de inantii soo celiya ayuu leeyahay. Markaa moogta hase ahaatee imka guriga markuu tago, guriga intuuna tegin horta wayba maqan tahayba, markaa soo celiyo odhanaya, moogtahay. U fiirsa bal wixii dhacaa.
Bal ka waran maanta shucuurta iyo kartida iyo raganimada maanta iga soo baxday, inaan indhaha dibadda u soo saartii lalahaa Cabsi baa gashay islaantii, shandadeedii meel baa kala baxay. Laa xawla, inanka soddonka ahaa baa iga cabsaday, waa waabtay, waa waabtay. Bal ka waran, awalna dacwo qoyda limooday, waxba yaa weydiiyey, waa lasii dhaafay, lasoo jiiray. Maantana reerkayga duqsi ma joogo. Waa wax kale.
Calaykum, waraqaqiyaa jooga.
Waaya dee, waxna aqalkayga soo galay maada.
Labadanba waa kacaan. Bifto ayaa la yidhaha ninkan markaas waa comedian aad u wanaagsan. Marka isaga iyo Caws iyo Allah u naxariistay Gaafane iyo waxay ahaayeen rag aad loo jecelyahay xagga markay majaajiliiska noqoto. Moogta uu caan ku yahay inuu mar walba uu matelo markaasi mas-uul uu matelo, uu dadka kale dhexdhexaadiyo, inuu waan minyaraan doonayaa inuu gabadh isagoo xaasle gabadh kale uu guursado iyo waxaas ku matala.
Waryaha.
Imika si mar waliba shucuur baa leeyahay. Ma waran.
Gacantay jebid ah, gacantay jebisay, maxaa dhacay?
Waa raganimo.
Waryaha, marka waad qaadatay.
Nin xooroobay dheh.
Wallahi. Is xoreeyey, ma ku guulaysatay? Meela gabadhii, gabadhii?
Way socotay.
Ma joogto.
Ma joogto.
Hadda waan nafisana, waan hadlaynaa.
Shandadeedii way qaadatay.
Way qaadatay. Anaa gabadh ku dhisaya, anaa bahal faras oo sheebaala kuu keenaya.
Dhib kale. Dhibaato kale ima hayso.
Cheval, cheval waa Faransiis moogta, waa faras macnaha.
Kugu shiba cidlaa.
Anaa gabadh.
Sariirtii baa soo rogmada u rogmada ilaa qarka kale waan daayay.
Ilaa waxaan
Inaan waxa ku irkinaysaa kolkaad u rogtid iyaga hayd inaan.
Waxaa waryaha.
Kolkaad sidaa isku rogtidba waa iyaga waxa sidaa ku
Muluka waa walaydili u kaadi iyadi mihi anugiye anu iyadoo waa isku adkay baan kuuriye. Rag dadka hore wadalaa kuma odhanay. Waxaan ku idhi in haddii aad ma garanaysaa ila majlis waxaa kaaga waay waxaa weeye.
Waa run, aqalkaan joogaa.
Gabadh.
Gabadhii kale waa ceshay.
Waa celi soo maha?
Ah.
Way socotay. Gabadhii soo dutay.
Ninkeedii baan u ceshay.
Anigu waa sidaa, ninka saasaa looga amar qaataa. Waa in cagaha lagu maro marka soo gasho, cagaha lagu maydho, sharbaadka laga bixiyo.
Imika dhegeyso.
Sida ii muuqata, marka hore naagtiisa ayaa ka adkayd oo markaasi mar walba odhan jiray, sidaad qayb kale haddaad daawateen oo kale, waxay islaantaydu tiri, waxay islaantaydu tiridaas mujliska ka haynaya. Marka way soo tuureen moogtahay, way soo tuureen, iska celi islaanta. Marka difaac buu ku jiraa moogtahay, wax walba anaa sameeyda waa kan haya moogta.
Maxaad iga sii? Waxbaad iga sii. Waxaan ku idhi gabadh faras oo magaraysaa dheer anaa kuu dhisaya, kuu keenaya, gabadh baa kuu dhisayaa.
Itaalkeedu ha koobnaado, kayga uun in yar ha ka hooseeyo.
Wuu ka hoosanaya, adiga amraya. Tan tu ka adkaa, tii hore way ka adkaa, marka way qaadatee tan way tan.
Waa ma rabiish baan karayaa, rabiish baa imtixaanahe.
Adigaa shan boqol birotoba guursaday.
Urdaysaan u golaysay.
War tu birotobayaan kuu keenaya, birotobaaya oo yaro ma garanaysaa, 15 jira.
Marxaba.
Ma garatay? Marka saa u qaado.
Waa nimanayaa.
Saa ula soco loo keen majliska in caaqil baa kaa dhigay, jiif caaqil adigaa dadka u talinaya.
Waa manahayba.
Tolka adigaa u talinaya.
Sidaa weeye.
Majliskana dee cid kuma hadli karto.
Nacam.
May fahamta waxaan ku leeyahay? Nin is xoreeye dhe. Félicitations, hambal iyo hambal iyo hambal.
Usheeg majliskiya waa nimanaya, usheeg, sheeg, sheeg.
Anaa u sheegi.
Usheeg, sheeg.
Anaa u sheegi.
Alo.
Haa, warkaaga waan la socdaaye, waan ku ogahay.
Waayo.
Ha, waa iyadii. Ha, waa iyadii.
Islaanta markaan boqlo moogta, gebigeyga dhan boqosol markaas, gebigeyga dhan bay qosol ka samaysan tahay. Way la soo hadlaysaa, halkaasay uga soo hanjabaysaa moogtahay, halkaasay uga soo hanjabaysaa telefonka. Waxa dhex maraya, waxa kala qabsada u fiirso.
Waan ku ogahay, warkaaga waan la socdaa, taaka taakaan la socdaa. Inaa naag baa lagu dhisaya lagu dhino, ku ogahay. Naagta noo aqalkayga soo galaysa, halkay joogta, halkay ka iman doontaa?
Naya, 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 naya.
Wata laba qabiil ah.
30 baan guursan, 9 baan guursan, 18 baan guursan.
Kuma dhacdin.
Maxaa kaa galay?
Kuma dhacdin.
Shantadaadii waad qaatay, orodiya.
Yaa habeen kasta halkaad gasho waan ku ogahay.
Maxaa kaa galay?
Xala u dambaysa waxaad hurda maqsinka, hurda maqsinka qaacigaad hurda xala u dambaysa.
Waryaa u sheegay.
Ha, warkaaga waan la socdaa, taaka taaka aqalka waana jooga, waana ka maqanahay.
Waa xaafadda gabadhiina sariir yaa u sheegay.
Waana jooga, waana ka maqanahay, taaka taaka, taab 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 baan kula socdaa.
Naa 10 baan guursan.
Kuma dhacdi aw raganimada.
Waad arki doontaa.
Lalalala.
Waad arki doontaa.
Waa tu aniga ahayn.
Kuwa kaa qurux badan.
Ayo.
Kuwa kaa maal badan.
Way miskiino.
Kuwa kaa xoolo badan.
Waad garan.
Intaba way wada doondoonayaan maanta.
Waxaan ku idhi aqalkaad geyna kanisa anaa leh, kayga keeni maysid. Haddii kale adiga iyo iyada iyo aqalka batrool baa ni qabadsiin, nafta u sheeg.
Shandadaada wadigii qaatay baxsaday.
Dahabkaygina car xabad ha ka maqnaato.
Sidii baan indhaha qolka uga soo saaraa.
Walle.
Sidii baan muruqa soo saaraa.
Waxaan raganimo aad lahayn Raganimo aad lahayn kuma haynaysa.
Ina igu dhawaan maayo aniga. Ina ii dhawaan maayo.
Salaama. Eeya.
Ilkaha kugu cuni anu.
Ayo.
Haye.
Kii raqanimatii.
Mood Oo dhan buu soo saaraa kan imika.
Yaa.
Oo.
Way hoogyo, way noo tahay ani adiga way noo tahay. Isqaboojiyo, aqalka inaan anigu leeyahay garo. Waraaqii aqalkan waan haystaa, anayna igu qoran yihiin ya.
Iminka ma iska iman?
Ma imanay.
Ma imanaysa?
Ma imanay.
Aan guursada.
Iminka maskeeman waa isdhiibay moogtahay, bootadeeda halkaasuu iska dhiibay moogtahay, iska kaalay buu yihi. Marka caadi waxa weeyaan maba iman, iyadaa is adkaynaysa moogtahay. Waxaad kasii daawan kartaan riwaayadan Jib Medias ayaad ka daawan kartaan, waa Jib Media ood arkaysaan ayaad ka daawan kartaan iyadoo full ah. Waa qosol miidhan moogtahay, gebigeega dhani riwaayad aad qiimo weyn u leh oo wixii realityga jira run ahaantii ka sheekanayso. Waxay leedahay markaas waa series, waa qaybo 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 qayba ayay leedahay, waad ka daawan kartaan markaasi. Ciao.